Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayaa munaasabad ballaadhan ku soo bandhigay buug ka hadlaya arrimaha qoyska oo layidhaah Kalamaan, islamarkaasna ay qortay qoraal dhallinyaro ah oo reer Burco oo layidhaah Kaltuun Maxamed Muuse. Munaasabadii lagu soo bandhigayey buuggan ayay kasoo qayb galeen xildhibaano, mas-uuliyiin ka socday ururada bulshada iyo inta badan haldoorka dhallinyarada Togdheer. Waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigay taariikh kooban oo ay leedahay qoraagu, iyadoo qoraaguna dadweynaha ugu sharaxday muhiimadda iyo xogta uu buuggani xambaarsan yahay.
Qaybihiisa wuxuu ka kooban yahay buuggani lix qaybood oo marka la isu geeyo saddex qaybood oo waaweyn ah. Qaybta koowaad ee buugga waxay ka hadlaysaa doorashada lamaanaha saxda ah. Doorashada lamaanaha saxda ah oo aynu uga jeedno marka koowaad ee maxayday qoyska intaan la dhisin waxaa ka horeysa in labadii qof ee doonayay inay qoys dhisaan in ay yihiin iyagu kuwo xor ah, sidii xildhibaanku halkan inooga sheegayay, oo aan la qasbin, ee ay yihiin laba qof oo xor ah oo si qoto dheer oo dhinac walba qiimeyn leh isu bartay inay noqdaan. Koowaad waxaa soo hoosgelaysa sida ay diinta Islaamku inoo jidaysay in guurka loo doorto, oo iyaduna ah mar kasta haddaynu nahay dad islaama waxaynu u baahannahay inaynu raacno kitaabka iyo.
Gudoomiye ku-xigeenka naadiga Halkaraan Mustafa Shaybe, gudoomiyaha dalada Sayna Injineer Maxbuub iyo xubno kale oo ka socday ururada dhallinyarada ayaa iyaguna halkaasi uga mahadceliyey qoraa Kaltuun Maxamed Muuse, kuna dhiirigeliyey inay halkaas kasii wado dadaalkeeda. Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo munaasabada soo xidhay ayaa naadiga Halkaraan iyo dalada Sayna oo ay ka tirsan tahay qoraagu ku bogaadiyey kaalinta ay kaga jiraan soo saarka dhallinyarada iyo dhiirigelinta bulshada.
Waxaad moodaaba markaad aada eegto caasimadda iyo innaga inaynu tir ahaan inagu dhalinyarada wiilalii gabdhee bugaagta qoraya inay aada u badan yihiin, Burco u badan yihiin. Buuggan Kalamaan oo runtii buug aad iyo aad u qiimo badan, mawduuc aad iyo aad u fiican oo habdhaqanka lamaanaha ay ku soo bandhigtay, waa buug aad u qiimo badan.
Gebagabadiina waxaa su-aalo lagu boobay qoraa Kaltuun Maxamed Muuse, iyadoo si qurux badan uga wada jawaabtay. Sidoo kalena waxaa naadiga Halkaraan su-aalo buugaag lagu helay uu weydiiyey marti sharaf, kuwaasoo lagu guddoonsiiyey su-aalaha kuwii ka jawaabay buugaag ka mida buugga lasoo bandhigay, iyadoo abaalmarino kala duwanna ay halkaas lagu guddoonsiiyey qoraagii buugga Kaltuun Maxamed Muuse. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.